Bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa cabasho xoogan ka muujinaysa sicir bararka magaalada Shiniile oo kor u kacay. Maciishada nolosha raashinada kala duwan sida bariiska iyo baastada ayaa wakhti yar gudaheed cirka isku shareeray, waxaana shacabka intoodu yar tahay iyo sidoo kale ganacsataduba ay cabasho xoogan ka muujinayaan sicir bararkan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo noo cabiraya dhibaatooyinka iyo sida sicir bararku kor ugu kacay.
Cabdi Rooble Maxamuud oo u dhashay degmada Shiniile. Saaka waxaan ka warbixinayaa sixir bararka ka jira gobolka City, khaasatan degmada Shiniile. Dukaankan aad arkaysaan wuxuu ahaa dukaanka ugu weyn magaalada Shiniile dukaan ahaan, ka saddexaad iyo labaad wuxuu ahaa mooyaan. Iminka ahaan waad arkaysaan wax raashin uu hayaay ma jirto. Raashinkii wixii yaraa yimaadana sixirkiisii baa la gaadhi laaya. Kiilo niskiiloogii sonkortii waxaan u malaynayaa 15 qarshi buu marayaa. Niskiilo eeg, waa rubucii sonkortii iyaa 15 qarshi maraya. Xabaddii furunkii waxay maraysaa 5 qarshi. Haye, kan 5 qarshi lagu siiyey muxuu isagu ku iibinayaa? Kan rubicii sonkortii 15-ka qarshi kolkaa dukaanadii ay ka taagan tahay, dadkii masaakiintii ay qoryaha guranaysay may goosan karaan? Ma goosan karaan bay ka dhigan tahay. Laakiin qofkan maanta waan haystaa, waan goosan karaa inuu isagu yidhaahdo maaha. Waa inuu ka walaalkii ay ka hooseeya ay goosan karin inuu u damqado iyaa loo baahan yahay. Caana samsamka u yar wuxuu ahaa 10 qarsh, wuxuu ahaa 9 qarsh, hadda wuxuu marayaa 12 qarsh. Waagii beryaba waxaa ku soo biiraya ama riyaal ama 2 riyaal baa ku biiraya. Dowladda deegaanka, ta gobolka, ta degmadu waxaan leenahay waa inay sixirka ummadda ay hoos u egaan, waa inay tukaanleydana wixii sixirku ahaa ee ummadda kale ku iibinayso inay ku iibiyaan. Sidaa haddii kale arrinkaasi maanta waxaan u malaynayaa halkaas qarshi kusii biira mayn, qarshi kusoo hoos uga sii dhacaya uu jirin. Wallaahi haddaan nahay dadkii bulshadii shacabkii ku dhaqnaa degmada Shiniile, sixirkaas maanta aad iyo aad baan uga yaabannahay.
Sicirka Shiniile imisuu marayaa?
Kabadda bariiska waxay maraysaa 1200. Kartoonka baastada 700 bay maraysaa. Caagadda saliiddu 650 bay maraysaa. Ay.
Marka maxaa ku yimiday?
Waxaa ku yimid maga sixir barar baa ku yimid laleeyahay. Ay.
Marka dadku see u noolaan karaa baa is leedahay?
Dadku dee maba noolaan karayaanba dadku. Wuxuu ogina waxba ma gaadhayo. Ay.
Dawladduna maxaad ka codsanaysaa?
Dee dowladda waxaan ka codsanayaa inay naga soo jibiso qiimaha. Ay. Haddii kale barakaca waa la isku raacayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aadan Axmed Tukaala magacayga jalayaan ku hor dheerahay. Xabadda kartoonkii baastada waxaan soo siisanaa anagu 730 qarshi, 750-na waan siinaa. Xabadda bariiskii kiintaalku waa 1400 iyo 500, 1430 qarshi kiintaalka bariiskii. Kiintaalka sokortii 4700 weeyaan. Sidaa darteedna mooyaan de waxa ugu wacan dowladdii kartoonka baastada 225 bay ahayd. Tan imaka wax ku biirama wax kale dowladdu warba maaysa waa shacabkeyga. Dadka magaalada Shiniile ayar nool weeyaan, dhuxul iyo waangey bay ku nool yihiin. Xabaddii baastadii 40 qarshi marka laga siiyo ma goosan karayo qofkii. Annagu ganacsada yaryarkaan nahay, haddaan 20,000 la tagno magaaladii laba shayba ma soo gaadhayo, laba shayba ma soo gaadhayo. Xabadda daqiiqdii kintaalkii waxa weeye yadna waa 4300. Marka waxa weeyaan dee dhibtu dawladday u taallaa inay wax u qabato shacabkayga, inay dhibtana maaragtay raashinadu halkan imanka 10 keelaa la sameeyey in shacabka loo furo, keelowga laga qaado, nin kasta ka soo darsado, ku gelile ka soo qaata, ku ka soo darsado Xariirad jaarka inaan ka soo qaadano. Kolkay dhibtu saa u jirta Etoobiya weeyaan, hoos meegasada shacabka Etoobiya yadaaba kala maqanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada naga haysata Shiniile Mumina Casowaan layaa. Xabadda 50-ka qarshi, baastada waa 50 qarshi, kiiloogii makarooni waa 70 qarshi. Magaalada annagoo masaakiin oo suuqa saa u qarafsana dhabarkana naga jabiya. Dawladda hadday jirto hana naga qabtaan leenahay, waana naga xidho. Waa kaa waxa la waxaan dhibaato aan leenahay. Aayar nool baan nahay magaalada, waxa aayar nool ba u badan tahay. Inta aayar nool kii gaajaa marsoo dirganda ka siis. Dee dawlad ma jirtee, dawladda jirtaa naga qabata dhulka. Ay, waa kaa. Salaamu calaykum.
Xabadda baastada misay maraysaa?
Xabadda baastada waxay maraysaa halkan waxaa laleeyahay 750, 730.
Kiilooga bariiska anu ay weydiina, baastadan kaaga sheekayn. Kiiloogii waa 200 qarshi, waa ka 730. Kor ba u socotaa. Makaa awal baan siisanayna 750 kartoon baasta iyo kiilo baasta 100 qarshi la siiya. Halkeed ku aragna annagu? Cimrana maasha abna dawladda masaakiin baa ana naga soo gaadho, naga qabtaan leena annagu.
Guud ahaan sicir bararkan ayaa waxaa laga dareemayaa dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka iyo degmada Shiniile, maadaama ayna jirin raashinadii cashuur dhaafka ee shacabka loo qaybin jiray, islamarkaasina hoos uga dhigi jiray. Waxayna ka codsanayaan xukuumadda in raashinadii cashuur dhaafka loo bilaabo si maciishada hoos loogu dhigo.